Shacabkiisana wasiirkan bay arkaan, laakiin iyagaa intay malaayiin doolara bixiyaan ku fushanaya ahdaaf iyo ijoodooyin ay leeyihiin, oonay waxba kaga duwanayn daad xoorta iyo xumbada uu daadku sito. Bimacnaa waad badantihiin, laakiin laysa lakum wasnun bayna alumam. Madaxdeeda ayaa la haystayaal ah oo ka amar qaata dowladaha gaalada. Tiradu maxay taraysaa? Kuwa lagu fushado manaahij waxbarasho oo aan u danaynayn ubadka muslimiinta, carruurta muslimiinta iyo jiilalka muslimiinta ee soo koraya. War saddex qaybood marka loo qaybiyo shacbiga Masar, saddex hala xasuuqo. Saddex qaybood marka loo qaybiyo, qaybahaan hala xasuuqo. Labada qaybood oo kalena Gaza way geli doonaan, Falastiin la qoran doonaan. Laakiin dee lama doonayo dee wacdi baa la doonaya iyo masaajidka lagu soo xeroodo, muxaadarooyin qurux badan laga akriyo iyo ijtimaacaad iyo mu'tamaraad iyo in waxaynaan fahmin ummaddiina oo la xasuuqaya. Xub dunya wa karaahiyat lmowt waa siduu nebigu sheegay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, culimada, akhyaarta, guddida masaajidka, imaamkeenna, mu'adinka, odayaasha dhammaan. Salaanta islaamka qaaligaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kolley in masaajidkan inaan la joogana caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan caawa doonayaa insha Allah inaan idinla wadaago xadiis nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan. Xadiiskaasi ayaynu isdul taagi doonaa, waana xadiis wax badan ka sheegaya waaqica aynu maanta ku nool nahay haddaynu muslimiin nahay, meel kastoo aynu daafaha adduunyada aynu ka joogno. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawud baa soo wariyey xadiiska. Abu Daawud baa soo wariyey. Sheekh Alalbanina fi saxiixi Abi Daa'uud ayuu ku yidhi xadiisku waa saxiix. Xadiiskan waxaa nebiga sala allahu calay wasalam ka maqlay Thawmaan baa ka maqlay radia allahu tacaala canhu, waa mowla nabiy sala allahu calayh wasalam. Marka xadiiska ayaynu akhriyi doonaa, alfaadiisa iyo kelmadihiisa ayaynu isdul taagi doonaa, macnihiisa ayaynu wax ka taataaban doonaa. Dabeetana waxaynu eegi doonaa bal xadiiskani siduu waaqica maanta aynu ku nool nahay uu wax badan uga sheegayo. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: yuushiku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Faqaala qaa'ilun: wamin qilatin naxnu yowmaidin? Qaala: bal antum yowmaidin kasiir, walakinakum guthaaءun kaguthaa'i الsayl, walayanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, walayaqdifana allahu fi quluubikum alwahn. Faqaala qaa'ilun: ya rasuula Allah sala allahu calayh wasalam, wama alwahnu? Qaala: xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Kelmadda yuushiku waxay culimmadu yidhaahdaan waa min afcaali lmuqaaraba. Yuushiku lumamu, umamku waxa ay ku dhow yihiin an tadaaca calaykum, inay iskugu kin yeedhaan, oo maaha inay wanaag iyo khayr ay idinku iskugu kin yeedhanayaan, ee waxa weeyaan waa inay idin waxyeelaan weeyaan, ay idinka qaali noqdaan, ay diintiina waxyeelaan, khayraadkiina ay dhacaan, idinka xoog bataan, idii taliyaan. An tadaacaa calaykum, yacni umamkiibaa iskugu kin yeedhanaya.
Markaa Nebigu subxaana sal alla alay slam tashbiih iyo tusaale ayuu ka bixiyey isku yeedhitaanka ay umamka gaaladu ay ummadda islaamka iskugu yeedhanayaan. Wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatihaa, sida kuwa wax cunaya ee xeedhadu u taallo ay xeedhadaa ay wax ku cunayaan ay iskugu yeedhaan, yacni tamaaman. Waa tashbiihu Nebigu sala allahu calayh wasalam uu ka bixinayo xaaladda ummaddani ay xilli xilliyada ka mida ay gelayso. Umamka gaalada ayaa iskugu kin yeedhan doonaa min kulli xadabin wa sawb, daafaha adduunyada, sida dadka xeedhada wadaagiya ay iskugu yeedhaan oo yidhahdaan: halumma, u kaalaya aynu wax cunne. Culimmada xadiiska sharaxday waxay yidhaahdeen, dee dadka xeedhada iskugu yeedhanaya siday wax uga cunaan, ficilkoogu waa ficil sahla, dee xeedhadii iskama celinayso, xeedhadii iskama qabanayso. Wakadalika ayaa xilligaasi muslimiintu ay dacfiga iyo wahniga ay geli doonaanna, gaaladu markay iskugu yeedhanayso wax radi ficliya, wax ficil celina, wax iska caabina, wax iska qabasho ah, wax tala ah midna ma hayaan. Ee cadowgii baa markaa ka duldegaya, saasaa loola jeedaa. Faqaala qaa'ilun, saxaabadii nin ka mid ahaa baa wuxuu yidhi: wa min qilatin naxnu yowmaidin? Oo balaayadaa nagu habsanaysay umamkii gaaladu ay iskugu kaaya yeedheeni, sababteedu ma tira yari aanu maalintaa tira yarnahay weeyaan, buu yidhi, yaa rasuul Allah. Su-aashu weydiinaya, see u dhici kartaa ummat alislaam, ummat altawxiid, ummat aljihaad, ummat altadxiyaat? Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: bal iska daaye, antum yowmaidin kaiirun, maalintaa tiradiinnu way badan tahay oo waxaad tihiin dad aada u badan baa tihiin, buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Dee maanta tirada muslimiintu intay tahay waynu ognahay. Marka maaha tira yari maaha, ee geesinimadii baa meesha ka baxday iyo nafhuriddii iyo in la helo ummad islaama oo u nool min ajli hada diin, diintan aawadeedu nool, isku bahaysanaysaa min ajli hada diin. Waa cajiib. Bal antum kaiirun, bal antum yowmaynin kaiirun, buu nebigu yidhi. Laakiin arrin kalea jirtaa uu nebigu sheegay. Ma aha in tira ahaan laydinka xoog badan yahay, laakiin sababta ay umamkan iskugu kin yeedheen waxa weeyaan, wuxuu nebigu sal slam: walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, buu yidhi. Maalintaa cadowga iskugu kin yeedheen waa tiro badantihiin. Ile waa kan yidhi kaiirun, waad badantihiin buu yidhi sala alla alay slam. Laakiin sababta laydinka itaal batay waxa weeyaan waxaad tihiin guthaaun ka guthaa'i sayl, daad xoorta ama xumbada uu daadku sido oo kalaa tihiin. Tog dhan oo rogmanaya oo laba buurood ka dhex dhacaya, dee daad xoorta u wadaa maxay macno leedahay? Haddaad istiraa qofu daad qaaday, xumbo cuska bay Soomaali tiraa, soo maha? Xumbadaa tiri cusko ayaaba hoos kuula sii degaysa oo meel meel hoose ku geynaysa. Waa taswiir fanniya oo cajiiba oo nebigu sala allahu alay wasalam uu ka bixiyey xaalad ay geli doonto ummaddan, oonay waxba kaga duwanayn daad xoorta iyo xumbada uu daadku sito. Bimacnaa waad badantihiin, laakiin laysa lakum wasnun bayna alumam, wax wasniya iyo wax qiimo ah oo umamka adduunkan yaalla ee ku nool aad ku dhex leedihiin ma jirto. Maanta haadihi alumma tuqdaa umuuruhaa, arrimaheegaa la gooyaa, waa loo tashadaa, ciidamaa loo soo dirsadaa, Khayraadkaygaa la dhacaa, madaxdeeda ayaa la haystayaal ah oo ka amar qaata dowladaha gaalada. Tiradu maxay taraysaa? Nin qaraaraadkiisii siyaasiga ahaa, kuwiisiisa caskariga ahaa, kuwiisii dhaqaale loo yeedhinayo oo gaaladu u soo yeedhinayso, waxa weeye wax qiimo uu leeyahay ma jirto. Wax allaa wax qiimo leeyahay ma jirto. Dadyow badan oo muslimiina ayaa waxa laynaga dhaadhiciyey in 50-meeyihii iyo 60-meeyihii, xilliyadii gumaysigii reer galbeedku uu ka baxay caalam alislaami, la yidhi waynu xorownay, waynu xorownay. Maynu xoroobin abadan. Xornimo dhaba dadkan muslimiintii may gaadhin, waayo waxa maanta cilmiga siyaasadda lagaga hadlaa waxa la yidhaha shadow government, af Soomaaliga lagu macnayn karo dowlad hadh ah, dowlad hadh ah. Iminkaad markaad taagan tahay harkaagii, harkaagu muxuu qiimo leeyahay? Waa mustalax fii cilmi siyaasa maanta lagu darso. Macnaheeduna waxa weeyaan dowladdan shacabkeega hortaagani waa dil, waa hadh weeyaan, laakiin jiritaanka dhabta ah waxaa leh dowlado iyo bal axyaanan meelaha yacni ugu hooseysay ummaddani ay gaadhay hay-ado gaalo ah ayaa wasiirkan isku magacaabay wasiir, iyagaa xagga dambe ka daba taagan. Shacabkiisana wasiirkan bay arkaan, laakiin iyagaa intay malaayiin doolara bixiyaan ku fushanaya ahdaaf iyo ujeedooyin ay leeyihiin. Waana wax maanta dee in cilmiga siyaasadda lagu yaqaano oo lagu sheego, xitaa gaalada wax ka qorta oo taqaana. Isticmaalkii reer galbeedka iyo gumaysigii galbeedku caalam alislaami kama wada bixin, bal wuxuu sii dhigtay oo u jooga maanta dowladahaasi loogu magacaabo shadow government, dowlado hadh ah. Waxaa laga yaabaa inay dadku ay u cabanayaan wasiirkan ama xoghayahan ama madaxweynahan oo aanan gacantiisa waxba ugu jirinba, waxba uguma jiro. Waxaan ku magacaabaa kuwaasi waa afhayeenno. Ayay afhayeenno u yihiin, waxay u afhayeenno waxay u yihiin isticmaalka ajnabiga ee gaalka ee reer galbeedka bay afhayeenno u yihiin. Haddaad dunida islaamka bishakl caam aad darasay siyaasadahoogana, taasaa kusoo baxaysa. Kuwa lagu fushado manaahij waxbarasho oo aan u danaynayn ubadka muslimiinta, carruurta muslimiinta iyo jiilalka muslimiinta ee soo koraya, manaahij waxbarasho oon ardayda muslimiinta ilaa elementaryga ilaa jaamacadda markay ka baxayaan aan dhisayn caqiidadoodii, aan dhisayn Islamic identitygoogii, astaan ummadoodkoogii aan dhisayn. Waayo waxa weeyaan manaahijta waxbarashadu waa inay u adeegto ummadda, waa inay dadka waddankaa ku nool waxay yihiin ay u adeegto, musliman kaana aw kaafiran. Manaahijta waxbarashada saasaa loo dhigtaa. Laakiin manhajkii waxbarashee hadduuna carruurtaadii, ubadkaagii aanu ku beerayn islaamnimo iyo diin jacayl iyo magaranaysaa in astaan ummadeed ku salaysan caqiidadii iyo shareecadii iyo milladii islaamka, then what's the benefit? Ma hiya alfaa'ida? Faa'iidada laga helay manaahijta waxbarasho waa maxay? Tusaale baan usoo qaatay in mararka qaarkood caalam islaami aad ka arkayso wasiir ay dadku ay moodayaan inay wax ka soo go'aan, laakiin abadan wax ka soo go'a ma jiro. Waa shadowga, waa dil, waa hadh muslimiinta hor taagan, laakiin hay-ado kale iyo dowlado kale ayaa ku shaqaysta. Arrinkuna wuxuu sii xumaadaa marka ay caalamul islaami ay ka buuxaan hay-ado gaalo oo reer galbeed ah, iskaba daana dowlada noqdaane, hay-adahaas iyagu ay yihiin kuwa siyaasadda iyo diblomaasiyada caalam islaami ku takrifara ee waxay doonaan ka yeela. Dee markaynu ka hadlno dhinaca militarina, iskaba dhaafba.
Dhinaca dhaqaale markaynu ka hadlnay iska dhaaf. Markaa tusaale yaroo wax idiin ifin kara ayuun baan idiin sheegay. Walaakinakum quthaaun ka quthaa'i sayl, daadxoor baa tihiin la mida daadxoorta iyo xumbadaasi uu daadku sito. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: walayanzicanna allahu, waxa weeyaan wuu ka siibi doonaa oo wuu ka siibi, ta'kiidinayo, min suduuri caduwikum, laabaha cadowgiinna wuxuu Ilaahay ka siibi almahaabata minkum, alkhawfa minkum, inay idinka cabsadaan. Cabsidii ay idinka qabeen ayaa quluubtiinna laga siibi doonaa. Walciyaadu billah, waa arrin khatara, ayuha alikhwa, alkhawf. Dee ummad aan cadowgeygii aanu u aaba yeelaynba oo waxay doonaan ay sameynayaan, cadowgii ummaddan ku samaynayo, ooy dhulkii dhacayaan, ooy dhulkii boobayaan, kay doonaan ay dilayaan, kay doonaan ay qafaalanayaan, iska daaya sida dhacday caalam islaami iyagu ay xabsiyo ay ku jir dilaan oo ay ku dilaan dadka ahludiinka iyo ducaadda iyo culimmada ay ka samaysteen, waa qof is hortaagi kara aanu jirinba. Laa siyaasi walaa madaxweyne walaa boqor walaa sultaan walaa ugaas, cid allaale cid ishortaagi kartaa ma jirto. Waayo, sababtu waa maxay? Walan yanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Imanka dee caruurnimo qaar idinka mid a caruura annagu waanu soo marnay xaafadaha markii lagu ciyaari jiray. Dee waxaa jira ciyaal ciyaalka kale u booteeya, soo maha? Oo laga yaabo mid intooda intaa leegi ku yaruun uu ka cabsanaayo, xaafadda kaa yar wada qabsanaayo ciyaalkii xaafadda: kan kubadda ka qaad, kan nusaacaha ka cun, kan guriga maxay ka soo qaad ku dhe. Waa maxay? Cabsidii ayaa, ma garanaysaa, laga siibay quluubtii cadowga muslimiinta. Waana qadiyad khatara oo muslimiintu ay maanta u baahan yihiin inay arrinkaasi ay aada iyo aad dib isugu noqdo, ay iskugu noqdaan. Oo maxaa keenay in cadowgeennii cabsidii innaga ay naga qabeen ay quluubtoodii ka baxday? Maxaa keenay? Waa in la darso, waa caqiidada saxa een dhisnayn, khitaab caqaa'idiya oo ku salaysan caqiidadii salafkii Ahlusunna Waljamaaca ee qur-aankii sunnaha oo si fiican ummaddan loogu darsaayo ayaan jirin. Alwalaa walbaraa oo kala soocaysa owliyadii Alle iyo owliyadii shaytaanka oo si fiican loo darsaayo oo manaahijtii waxbarashada ku jirta oo khitaabkii islaamiga ka buuxda ayaan maanta jirin. Maxay noo soo baxay? Waxay noo soo baxay dee waxaynu aragna dee. Marka quluubtii ummadda maxaa laga saaray? Quluubtii cadowgeena maxaa ka baxay? Cabsidii inaga inaga qabin. Ninkaan kaa cabsanaynaa dee wuxuu doonu ku samayn doonaa, wuxuu doonu heshiisyadu doonu kaa saxeexan doonaa. Haddee waa heshiisyo ummadaada baabiinaya, waa heshiisyo jiilalka soo socda gowracayo sadqeynaya, waa heshiisyo ummaddan araxda goynaya ayaa si sahla loogu saxeexaya. Limaada? Dacdowgii kama baqanayaba. Waay, walayaqdifanna allahu fii quluubikum alwahn buu Nabi sal slam. Ilaahay wuu ku ridi oo wuu ku ridi oo wuu ku tuuri, waa dhaar weeyaan, fii quluubikum, quluubtiinana, alwahn, wahni buu ku ridi doonaa. Ereygaasi wahniga Nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa sharxi doonaa. Haddii quluubtii cadowgeenna cabsidii ay naga qabeen laga saaray, quluubteenniina in lagu riday wahni, faqaala qaa'ilun, saxaabada mid ka mida ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, wama alwahnu? Wahniga quluubteeda lagu ridayaa muxuu yahay? Qaala, wuxuu nabigu yidhi sala allahu alay salam: xub dunya wa karaahiyat lmowt. Xub lmowt wa karaahiyat lmowt, labada arrimood buu nabigu sal ly slam ku sheegay. Waa jacayl aad adduunyada jeceshihiin Saa weeyaan, jacayl aada adduunyada jeceshihiin iyo nacayb aada geerida aada necabtihiin. Arrimahaasi markay dhacaan oo ah in quluubtii cadowgeenna laga saaray cabsidii ay naga qabeen, bal nin aan kaa haybsanaynba, bal aduu eeg, kaama haybsanayaba, waxba iskagamaa tirinaayo. Markuu doono wuu kugu soo duulayaa, markuu doono sawaarikh buu kugu soo ridayaa, markuu doono maraakiib dagaal buu badaha kuu soo dhiganayaa, xoolaha uu ku leeyay qasab igu sii, dhulkaaguu ku leeyay qasab igu sii. Cabsidii iyo haybaysigii uu kaa haybadaysanayay ayaa quluubtoodii laga saaray. Wa fi lmuqaabil, quluubtiinnii baa waxaa lagu riday oo la geliyey alwahn. Wama alwahn buu saxaabigu weydiiyey nebiga sala allahu alay wasalam. Nebiguna wuxuu u sharxay uu ku yidhi: xubu dunya, jacaylka adduunyada, iyo wa karaahiyat lmowt, iyo dhimashada ood necbaataan. Waxa weyan ikhwaani, ummaddani waxyaabaha ugu waaweyn ummaddani ay maanta ilowday ee ka mida waxyaabaha iyada la'aanteed jiritaankeegu khatar geliyo waxaynu waa tarku ljihaad fii sabiili illah casa wajal. Waa inay ummaddani jihaadkii ka tagtay. Mujtamacii saxaabada ee Madiina, ma fahmi kartid mujtamacaasi dhismihiisii, dowladdii islaamkee uu nebigu Madiina uu ka dhisay sala allahu alay wasalam, duulaanadii uu ku duulay in carabtii, sidii yuhuuddii u jabiyey ee uga bixiyey almadiina, isaga kadib sala allahu alay slam siday saxaabadiisii ay u jabiyeen labadii boqortooye adduunka ugu khatarsanaa, ugu xooga badnaa. Waa maxay? Waa dowladdii boqortooyadii Romanka iyo tii Furus ee Bershiyanka. Labadiiba dhulkaa la dhigay. Hadda waa labadii dowladeed adduunka ugu waaweynaa. Oo marka quwada maadiga ah marka la qiyaasaayo, dee saxaabadu meelna kagamay dhicin ridwaan ullahi tacala calayhim, laakiin risaaladii ay sideen ayaa maalinkaa maanta ah in ka weyneyd in quwadii maadiga ahayd iyo quwadii caskariga ahayd iyo tii dhaqaalo ay boqortooyinkaasi ay haysteen. Waa kii Khaalid warqadda u diray ee ku yidhi: waxaan idinla imid dad geerida u jecel, yuxibuuna almowta oo yaxrisuuna cala almowt kama taxrisuuna cala alxayaat. Tamaaman waa cagsiga ay ummaddu ay gelayso markuu wahnigaasi qulubtooda la geliyo. Waxaan kuula imid buu yidhi, raggan aan wataa waxa weeye waa rag geerida doonaya, yuriiduuna an yuqtaluu fii sabiili illah. Waxaa doonaya inay nafahooga Ilaah dartii u huraan. Jihaadkan iyo alqitaal fii sabiili illah ayaa ah juz'un laa yatajaza min hada diin. Waxaan idiin keenay buu yidhi rag geerida u jecel oo geerida ilaashanaya sidaad idinkuba aada nolosha aada u jeceshihiin, nolosha aada ugu dadaalisaan ee nolosha aada u ilaashanaysaan. Marka dee ummad bilaa jihaada mar walba oy ummaddu jabtay, haddaad taariikhda si fiican aada u darasto, oo cadowgoogu ka adkaaday oo dhulkoogii la qabsaday oo magaalooyinkoogii ay gaalo gacanta u galeen, sababtu waxay ahayd ummaddani jihaadkay ka tagtay. Ilaa in runta la isku sheego weeyaan. Hadday dhulal kala qabsadeenna, dee jihaad baa lagu qabsaday. Way jirtaa meelaha qaarkood oo dacwo kale lagu qabsaday, laakiin haaliban ummaddani waxay ku gashay jihaad bay adduunyadan ay ku gashay. Saxaabadii Romankii iyo Furuskii jihaad bay ku jiriyeen. Taariq ibnu Ziyaad Al-Andalus jihaad iyo dagaal bay ku galeen.
Oo markay badda ka tallaabeen ayuu doonyahoogii gubay, doonyahoogii Taariq bnu Ziyaad, Jabal Taariq, ilaa maanta waa macluum halkay Sbain uga tallaabeen iyo uu Maqrib Alcarabi ka tallaabay, doonyahoogii buu gubay, wuu quusinayay. Wuxuu yidhi: "Alcaduwu amaamakum waalbaxru waraa'akum," buu yidhi. Soo jihaadu maynaan iman, doonyihii lagu noqonaya ma jiraan meesha, waan gubay doonyihii, waa idinka arkaya, cadowgina waa idinka horeeyaa, baddiina waa idinka dambaysaa, waxaad dib badda aad uga tallaabdaan ma haysaane, waar Ilaah ragga buu idinka dhigay jihaada oo gaalada dhulka ka qabsada. Waa tii Andalus noqotay dhul islaam oo dee cilmigii aqoonta ay maktaba islaamiya maanta haddaad wax kale ka timaado kutubtaad ku arkaysaa waxa weeyaan waxaa ka mid a kutubtii culimadii Al-Andalus, Alqurtubi, Ibnu Xazm, magacyadooda waad garanaysaa, Maxamed Alfaatix, boqortooyadii Romanka ee sharqiga seebay u qabsadeen. Jiil bacda jiil ayaa isku dayaayay inay Istanbul oo Qustantiniya la odhan jiray ay qabsadaan, ilaa saxaabiga Abu Ayub Alansaari radia Allahu tacaala canhu uu ka qayb qaatay, uu ku jiray ciidamadii muslimiinta mujaahidiintii isku dayday inay furtaan. Iyaga Ilaahay gacantooda kumuu furin, laakiin xabaashiisii maanta waxay ku hoos taallaa taxta aswaar Qustantiniya, gidaarka weyn ee ilaa maanta ku xeeran Istanbultii qadiimka ahayd ayaa xabaashiisiibaa ah. Shuhadadii lagu dilay jihaadkaasi xabaalahoogii baa ku yaalla. Nimankan Turkiguna waa niman cajiiboo taariikhda way ilaaliyeen. Haddaad Istanbul tagto, anoo dhalinyaroo yar baan akhriyi jiray in aswaar Qustantiniya, laakiin haddaad markaan arkay dhowr sano ka hor baan tegey, 3 bilood baan soo joogay Istanbul, yaa buu Ilaahay kuu keeni, yaa buu Ilaahay kuu keeni sida ay u furteen, siday uga tallaabeen, sidai magaalada u galeen, maantana ay tahay magaalo islaami ay tahay. Madheel baa lagu helay isticmaarkii reer galbeedkee Africa iyo Asia muslimiintu ay ku jabiyeen. Ma wacdi baa lagu jabiyey? Laguma jabin wacdi. Rag baa naftooda u huray, rag baa u bareeray gaalkaa caalam islaami kusoo duulay inay qori sanka ka geliyaan, kii aan qori haysanno uu waran dhuunta kaga dhufto. Saasuuna isticmaarkii caskariga ahaa xilliyada uga huleelay caalam alislaami. Meel badan, meelo badan baynu haynaa taarikhda, dee kuna noqon mayne. Waxaan u jeednaa, ikhwaani, xub dunya wa karaahiyat almowt iyo aljihaad fii sabiili illah isma qabtaan, meel iskama soo galaan. Ummaddan in runta loo sheego weeyaan. Rag adduunye jecel uu qulubtooda buuxiyey, rag aan doonayn inay diintan aawadii loo dilo, rag aan doonayn inay saxaabadii iyo mujaahidiintii iyo shuhadadii islaamka qadiiman wa xadiidan ay ku daydaan, waxa weeyaan diintan uma helin karaan. Isticmaarkuna in badan buu isku dayey, reer galbeedku in badan bay isku dayeen inay muslimiinta maskaxdooda iyo garaadkooga ay ka masaxaan shay ismuhu aljihaad walqitaal fii sabiili illah, oy gaadhay in sheekha khudbad jimce jihaad ka hadlaa ama alqitaal fii sabiili illah ka hadlaa inta fooda la qabto, jeel lagu tuuro, bal gaalada loo dhiibo oo xabse gaalada geeyo. Kutubta fiqiga ay culummadu dhigayaan waxaa laga yaabaa in kitaabu tahaara wa kitaabu lwuduu lagu soo jiro intee oo lagu celceliyo ninka xerta ama taalibcilmigu intaasoo jeer uu dhegaystay. Bal u fiirsada xitaa kutubta fiqiga ee la akhriyaayo juhdiga lagu bixiyo in la sharxo kitaabu ljihaad, iyadoo weliba lala xidhiidhinaayo waaqica maanta jooga. Inaad aragtaa way yarta. Haddii kaasi yahay xaalka majaalistii cilmiga iyo xalaqaadkii fiqigaha, famaa baalu caamat annaas, dadka kalena maxaad malaynaysaa? Lakiin anu waxaan hubaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu u soo saari doonaa culimo tajdiid iyo ixyaa ku samaysa mafhuum aljihaad alsaxiix, tasxiixsa. Beri baa maktabadaydii masaajidkaygii Maraykan waxaan ku arkay kitaab saddex mujallada, saddex mujallad. Nin baa risaalad magister wuxuu ku qaatay, saddex mujallad buu ku qoray, axkaam alxayd wa nifaas. Soo anigu ma ihi xaqiiqatan qof dadkan in axkaamta diinta Ilaahay yaraysta maihi. Soo geli maysid in garhka lala baxaa waa xukm min axkaam illah, in la xiraana waa xaaraan, in surwaalkii macawistiiyo khamiiska la gaabsadaa waa xukm min axkaam illahi caza wajal. Axkaamta Ilaahay, nacuudu billahi min dalik, xukm min ina sanulqi calayka qawlan haqiila buu Ilaahay. Axkaamta Ilahay yaraysan mayno, laakiin dee axkaamtii kala hormagelin bay leedahay. Dhul ay gaala soo gashay taarikhda laga hadlaa, xalaqad cilmi. Hadda tataarkii iyo cadowgii Ilaahay baa dhulkii soo galo, ummaddii waa la haystaaba, dumarkiiba xijaabkii laga dhigayaa. Maxaa laga hadlaya? Waa axkaam sharciya, laakiin dee likulli maqaam maqaal baa la ydhahdaa. Marka waxaan leenahay, ikhwaani, xub dunya wa karaahiyat almowt waa musiibo weyn oo maanta ina haysato weeyaan. Xub dunya wa karaahiyat almowt, sheekha iyo caalimka muslimka ah wuxuu iska hortaagayaa inuu xaakimka daalimka ah uu ka hor yidhaahdo kelimat alxaq, kelimat alxaq inuu ka hor yidhaahdo. Xub dunya wa karaahiyat almowt waxay iska hortaagaysaa inay ummaddani noqoto umma mujaahida, umma muqaatila oo doonaysa in ay dhulkeega ilaashato, inay diinteeda ilaashato, inay xurumaadkeega iyo shacairta Ilaahay ilaaliso, inay gaalada iska qabato, gaalada doonaysa inay dhaqan dooriso carruurteenni iyo hablaheennii. Xub dunya wa karaahiyat lmowt, adduunyada oo la jeclaado, aakhira oo geerida oo la nacaana, waxa weeyaan waa musiibada ka mida masaa'ibta waaweyn ee ku habsatay alumma alislaamiya alyowm. Taasina waxay u baahan tahay tarbiyad dheer bay u baahan tahay oo ka bilaabata masaajidda, ka bilaabata xalaqaadka cilmiga, ka bilaabata qabla kulli shay in la helo culimo iyagu yaxrisuuna cala almowt, geerida ku dadaalaya oo geerida jecel sida gaaladu ay nolosha u jeceshay. Inta culimmada noocaasi ay ka maqan yihiin saaxadda islaamka, ay ku yar yihiin mujtamacaadka muslimiinta dhexdooda, ummaddan wax badan baa u hadhay. Wacdi baan buuxinayn, diraasaad fiqiya ayaan buuxinayn kaalinta, hay'ade iqaasiya oo samafalaan buuxinayn, kutub fikriya iyo kutub thaqaafiya oo la dhigtay ayaan buuxinayn, mu'tamaraad islaamiya ayaan buuxinayn. Waxa weeyaan waa meeshii saxaabadu ay ka bilaabeen hayaankoogii iyo geedigii ay islaamkan meel walba ay ku gaadhsiiyeen, umamulkaafirana ay cagta mariyeen. Masaladani haddaan soo duuduubo, dee nebigu wuxuu sal ly slam umamka ayaa iskugu kin yeedhan doonaa sida kuwa wax cunaya ay xeedhada ay wax ka cunayaan iskugu yeedhaan. Xadiiskan culimmadan casrigan baa waxay qaar leeyihinba waa min aclaami nubuwa, oo maanta ummadda islaamka yaa iskugu yeedhay. Dee waxay la baxeenba alumam almutaxid bay la baxeen, baleg magacay la baxeen iyo xadiisku wuxuu sii sheegay siday isku waafaqayaan. Alumam almutaxida, the United Nations, Qaramada Midoobay, waa ummadaha midoobay. Dee Qaramada Midoobay waayo waa umam alkaafira. Xaq alfiito yaa leh?
Yaa leh? Waa wada gaalo, waa Maraykan, waa Ruush, waa Ingiriis, waa Faransiis iyo China. Yaa siiyey? Iyaga xaqa aysi siiyey in qaraar walba oo danahooga soo horjeeda inay veto ku dhuftaan. Haddaad diraasaadka akhrido, inta jeer ay shayaadiintaasi resolutionno ama qaraaro loogu hiilinayay shacbiga muslimiinta ee reer Falastiin oo layslahaa lagu xakameeyo qooqa iyo kibirka dowladda sahaayinada, inta jeer oo Maraykanku veto u saaray meelmiis veto u saaray. Yaa xaqaa siiyey? Wax kale maaha. Muxuu ku helay? Wuxuu leeyahay anaa xoog baan leey, kuwan muslimiintuna waa ari weeyaan, waa in sidii digaaga loo gowraco. Wadciganu ku nool waa wadcigaa weyn ikhwa ee u baahan inaan runta isku sheegno. Ya suba salaax uma fiicna. Culimmadu waxay sheegeen in wadcigan nebigu tilmaamay sal ly slam oo ah inay umamka gaaladu ay iskugu yeedhan doonaan ummaddan si ay u addoonsadaan oo u gumaystaan, xilliyo hore ayay dhacday. Kiristaanka reer galbeedku markii xuruub saliibiya ee boqorradii iyo baadiriyadii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalku ay soo bahaysteen, ay ku soo duuleen Falastiin, ay Quds iyo Masjid al Aqsa ay gacanta ku dhigeen, umam kaafire ay ahayd. Tataarkii, Mongolianskii ay saasi ka dhacday. Isticmaarkii gumaysigii reer galbeedka ayaa caalam alislaami isku soo bahaystay ilaa xad, ayuha alikhwa, Holland waa dowlad Yurubiyan oo yar ayaa waxay xukumaysay oy gumaysanaysay, iyay xukumaysay aan odhan ay gumaysanaysay Indonesia oo ah dowladaha caalam alislaami ugu tirada badan oo Holland weeyaan. Lo'day dhaqan jireen. Laakiin iyadoo ay waxaasi taariikhda muslimiintu ay soo mareen, umam gaalana ay qabsadeen, ay isku soo bahaysteen, laakiin casrigan aynu joogno ayay ugu foolxuntay. Casrigan aynu joogno ayay ugu foolxuntay, lagaga soo bilaabo isticmaarkii reer galbeedka oo caalam alislaami siduu u kala qayqaybiyey. Sykes-Picot waad garanaysaan mucaahadadii tii kale in maalinkaa maanta ay Afrika lagu kala qaybiyey ilaa deegaanadii ay Soomaalidu degaysay la kala qaybsaday. Qaybna Faransiis baa gumaysanayey, qaybna Ingiriis baa gumaysanayey, qaybna Talyaani baa gumaysanayey. Markii dambe Ingiriiska oo ugu xumaanaa waxa weeyaan badhna waa ka Etoobiya siiyey, badhna waa ta Kenya la siiyey. Dee waxa weeyaan in dadkii muslimiintana wax maanta gacanta ugu jira ay yar tahayba, laakiin isticmaalka ina kala qaybiyey, gumaysigaasi in taaka in leeg dhul muslimiin in gaal la siiyaana waa xaraam biitifaaqi alfuqahaa salafan wa khalafan. A'immada afarta ah iyo culimmada islaamka oo dhami waxay isku ijmaaceen in taaka in leeg oo dhul muslimiina aan gaal la siin karin, way xaaraan tahay maqtaca. Laakiin gaalka reer galbeedku miyuu inoo naxariistay? Inoomuu naxariisan. Ingiriisku miyuu inoo naxariistay? Faransiiskii miyuu inoo naxariistay? Talyaanigii miyuu inoo naxariistay? Kuwii kale faraha badnaa ma inoo naxariisteen? Bal waxay gaadhay, ayuha alikhwa, casrigani markii caalam islaami saa loo jarjaray, dabcan khilaafadii islaamka ayaa Yuhuuddii iyo Nasaaradii iyo mulxidiintii umamulkaafira ayaa intay soo bahaysteen ayaa khilaafadii Cuthmaaniga ahayd ee islaamiga ahayd. Hadda waa dhulku Abu Ayub Alansaari intuu ard alxijaaz radia allahu tacaala canhu uu ka tegey, uu u safray, waa labajic. Anu diyaarad baan ka raacay Shaariqa ilaa Istanbul oo nala dul martay dhulkii islaamka ilaa Baqdaad. Dee mudun islaam, culamada islamka ku noolaayeen, habeen xilligan oo kale ayay nala dul marisay. Sadiiquuna ayakh waxaan ka fakiraayay, war saxaabadii ardilxijaaz ka timid Ee fardihii awrta u fuushay ilaa Istanbul, maxay dadkan ahayd? Juhuuddii iyo jihaadkii iyo tadxiyadii saxaabada ay kaga qayb qaateen in Istanbul la furto ayaa waxay umam alkaafira ayaa isku yimid oo burburiyey. Maxamed Faatixna wuu furtay. Muxuu ku furtay? Islaamnimo iyo diin iyo jihaad buu ku furtay. Maxay ku baaba'day? Dacfigii khilaafadii Cismaaniga ku dhacday ayay maxay tolay ay ku burburtay. Wahaakada mar walba oo islaamku xoog lahaa, waa inaad ogaato mujaahidiin buu haystay, muqaatiliin buu haystay, quwa caskariya ayuu haystay, rag nafta Ilaahay dartii u huraaya ayuu haystay. Mar walba oo islaamka laga adkaaday, islaamka yaan oona muslimiinta laga adkaaday oo dhulkoodii la boobay oo la sanduleeyna, waxa weeyaan muslimiinta ayaa jihaadkii ka tagtay. Wa xaqiiqa taariikhiya laa yastatiic an yunkirha ila jaahil aw jaaxid. Waa historical fact aanu dafiri karayn mooyaane nin kibirsan oo xaqaa'iqda waa nin doonaya inuu cadceeddaa duhurka taagan uu sacabkiisa ku qariyo ama mid jaahila, soo maaha? Way khilaafadii baa la baabiiyey, waa lagu tuntay. Maxay gaadhay heer, ayuha alikhwa, waxay gaadhay heer aanay halkaasun ku istaagine, waxay gaadhay heer in Yuhuuddii inta adduunka laga soo ururiyey ard Filistiin, ard Shaam, Baytilma, in Alqudus lagu beeray. Caalam islaami, وين المسلمين يا الناس؟ وين المسلمين؟ Ingiriiska iyo duwalka Orobee kaafirkii iyo mulxidiinta iyo nasaarada Yahuuddu markay ficilkaa samaynayeen, muslimiinta xaggay joogeen? Xaggay joogeen? Raggii meeyaan? Quthaaun ka quthaai sayl, kama qaala Nabi sal slam, laa yuxarikuuna saakinan. Waxaa ma dhaqaajin karaan, maya ma odhan karaan, inay dhintaan ma doonayaan. Xubu shahaada ayaa qulubtoodii ka baxday. Waa waaqica, waaqicu nabigu sifeynayay weeye sala allahu alay wasalam. Saasaa muslimiintii loo kala baahiyey, loo kala qoqobay, calamaa loo taagtaagay. Bal carabta lafteeda ee la kala qayqaybiyey, waxaad arkaysaa alqabiila alwaaxida, qabiilat ashamari wa qabiilat addoosari, alkhaliij alcarabi, nafs alqabiila oday ku wada abtirsanaya, sheekh alqabiila uu ka dhaxeeyo, ayaa bacduhum yaciishuuna fi alciraaq wa bacduhum fi lkuwait wa bacduhum fi sacuudiya wa bacduhum fi Qatar. Yaa sameeyey? Waaqica ayaa abuuray, isticmaarka abuuray, gumaysiga abuuray. Soo garan maysid? Waaqica laftiisa Soomaalida ku dabaqunde. Maxaa meeshii ka baxay? Caqiidat alwalaa walbaraa. Caqiidat alwalaa walbaraana waa caqiido ay gaaladu ka qaylisay. Wadaadka la arko isagoo ardaydiisa xertiisa u dhigaya caqiidat alwalaa walbaraa, waxa weeyaan ifkaa laga qarinaya, waa la daba dhiganaya. Way caqiidat alwalaa walbaraa waxa weeyaan waxay ku kala soocaysaa muslimka gaalkay ku kala soocaysaa. Hiilkaaga ayay ku leedahay, u hiili muslimka. Kala qabiil aad noqotaan, kala tol aad noqotaan, kala midab aad noqotaan, kala jinsiyad aad noqotaan, carabiya cajab aad noqotaan, almuslimu akhulmuslim, sigaad u hiilinaysaa. Gaalka iyo gaala raacana ka hiili, in adeerkaa ha noqdee, walaalkaa ha noqdee. Maynataynu siirada ku dhiganay maynahayd, taasay ahayd. Marka muslimiintii saasaa loo kala qoqobay. Dee khilaafadii markii la riday, waanigaa idin yidhi, waxay gaadhay heer yuhuuddii la keeno fii ardi alislaam. Mush ay ardi ya ikhwaani, wa ard Shaam wa ard Filistiin wa ard alambiyaa wa masra nabiyina sala allahu alay wasalam wa Masjid Alaqsa. Aduu balcaawa ku seexo, aroortana kusoo tooso. Dhacdadaa xanuunka badan markay dhacaysay, muslimiintu xaggii halkay ku maqnaayeen? Jawaab kale u heli maysa oon ahayn waxaa ku dhacay xub dunya wa karaahiyat almowt. Wa nafs alqadiya naraaha alyowm fi Filistiin wa fi Gaza.
Alyowm, alyowm, ikhwaani, ayaynu Gaza aragnaa. Bal ummaddan la xasuuqayo, billaahi calaykum, ee caruurtii iyo dumarkii, aroor kasta markaad Jasiiro furto eed aragto sawirada, salaad subax markaad ka soo noqoto, caado u yeelo, fur aroortii, quraacda ku dhadhami mayso, gurigaa ku raaxaysan maysid, noloshaa ku qadhadhaanaysaa. War ummaddan la xasuuqayo ee xitaa ardaydii in jaamacadaha galbeedka joogtay ay ka qaylinayaan, qof kastoo bini-aadmi oo damiirlii uu ka qaylinaayo, waylakum yaa muslimiin. Islaamaha 90 jirka iyo 80 jirka ee qaylinaayo, bal dhegaysto Gaza, haynakum yaa muslimiin, idime maxay ku maqan tihiin? Tacabkii su-aal weyn inu isweydiiyo niman aanu saaxiibanahoo in aan weydiiyaa waxa weeyaan, Carabiya Soomaaliba leh, iminka Masar soo dowlad weyn islaama maha? Waay, xarakaad islaamaa ka jiray soo maha? Jamaaco islaamaa ka jiray soo maha? Isku wada dar, Ikhwaan Muslimiin, Salafiyiin, Tabliiq, Xisbu Taxriir, you name them, wada magacaaw. Qaar baa 70 sano soo jiray, camal islaamiya la soo waday. Waxaan isweydiiyey anugu aan la yaabanahay, wa natiijadii camalkan islaamiga ee 70-ka sano iyo 60-ka sano la soo waday, dadkii la soo tarbiyadeeyey ee la soo wacdiyey ee fikirka islaamiga lagu beeray, ayna hum? Maxay u dhaqaaqi laayihin? Kaana hunaaka khalal fi tarbiya, laa ashuku fi dalika. Kaana hunaaka khalal fi tarbiya, kaana hunaaka khalal fi alkhitaab alislaami, kaana hunaaka khalal fi manaahij alxarakaat alislaamiya. Waayo xarakooyinkani waxay meesha ka saareen laba arrimood bay ka saareen: inay dadka xubnahooga iyo atbaacdooda ay ku tarbiyadeeyaan aljihaad walqitaal fi sabiili illah. Tan labaadna waxa weeyaan, waxay ku fashilmeen inay ku tarbiyadeeyaan atbaacdooda caqiidat alwalaa walbaraa. Walidaalika ayaad maanta arkaysaa malaayiin min almuslimiin oo Masar ku nool. Rag carabaan weydiiyey, aan ku yidhi, war maxaa Masar ka dhacay? Saxaabteeda qaar baan telefoonada mararka qaarkood aan kula hadlaa, Carab, war maxaa dhacay Masar, maxaa ka dhacay? Juhuuddii xarakaadkii jamaacooyinka islaamigii meeyaan? Waxaan la yaabaa markay iigu jooban idhahdaan, afkaa nala hayaa, afka Siisi baa cunaqabateen nagu hayaa. Su-aasha labaadee weydiiya waxay tahay, haddii uu Siisi inuu cunaqabateenaayo, nafta muslimka Masrigii miyay ka qaalisan tahay nafta muslimka Falastiiniga ee lagu gumaanayo Falastiin? War saddex qaybood marka loo qaybiyo shacbiga Masar, saddex hala xasu saddex qaybood marka loo qaybiyo, qayb ahaan hala xasuuqo, labada qaybood oo kalena Gaza way geli doonaan, Falastiin oran doonaan. Laakiin dee lama doonayo, dee wacdi baa la doonaya iyo masaajidda lagu soo xoroodo, muxaadarooyin qurux badan laga akriyo iyo ijtimaacaad iyo mu'tamaraad iyo in waxaynaan fahmin, ummaddiina oo la xasuuqaya. Xub dunya wa karaahiyat lmowt waa siduu nebigu sheegay. Ummaddana maantana waxa weeyaan guthaa'iya ayay ku jirtaa, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Ilahay subxana wa tacala waxaan baryaynaa inuu ummadda nooleeyo, uu juhdigii diinta iyo caqiidada iyo jihaadka iyo qitaal fii sabiili illah uu geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.